Saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ayaa u dhignaa sidan: oo ku socota taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, og wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Ujeeda: mamnuucid laydharka dheeraadka ee gaadiidka lagu xidho. Qodobka 35aad farqadiisa labaad waxaa reeban in laydharka hore ee gaadhiga laga dejiyo meeshiisa iyo in laydh dheeraada lagu xidho gaadhiga xaggiisa hore. Waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha aanu mamnuucnay in uu wadada maro dhammaan noocyada kala duwan ee gaadiidka ay ku xidhan yihiin laydharka dheeraadka, kuwaas oo khatar ku ah gaadiidka kale ee la isticmaalaya wadada xilliyada habeenkii. Ha ugu horeeyaan gaadiidka booyadaha oo iyagu caadaystay inay isticmaalaan laydhadh aada u badan oo dheeraada. Haddaba laga bilaabo taariikhda aan kor kusoo xusnay ee warqadani ay soo baxday, waxaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka la farayaa inay ka gutaan waajibaadkooda oo ay ka qaadaan tallaabada ku habboon gaadhiga ay ku qabtaan isagoo ku xidhay laydharka aan ahayn kuwii saxda ahaa ee sharciga wadamarista waafaqsanaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay samayn doonaan kormeero lagu xakameynayo gaadiidka khatarta ku ah nidaamka wadamarista ee xilliyada habeenkii. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkani oo ku saxiixnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Maxamed Cabdimaalig Axmed. Najma Yuusuf Xaaji Rooble, telefishinka caalamiga ayaa Sahan, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.